Fayskan labaad insha Allahu ma doonayna xabadda inay joogsato, waan bilaabaynaa waana afjaraynaa. Muddo badan baan dagaal ku soo jirnay, welina waa labisana dagaalkaan taagnay ilaa cadowga uu ka tirtirmo dalkeennana dariiska iska bixin maayo. Adinkuna shaqo wanaagsan baa qabateen, ballantaa qaadeen waa oofiseen, kitaabka aad marteen waad ka dhabayseen waajibaadkii, laakiin waa uu dhiman yahay. Dal burburay oo sagxadda taabtay oo dadkiisa qaxooti yahay, qayb ka mid a xabsiyada caalamkay ku jiraan ku dhammaanayaan, qaybna ay qaxooti yihiin oo geedaha hoostooda ku nool yihiin, yaa dalkanaga Soomaaliya sidaas ku sugan yahay. Cid kale oo noo imaanaysana ma jirto. Marka inaad dalkana difaaca, diintana aan difaacno, dadkeennana aan difaacano. Nimankaas arxanlaawayaalka ee culummada ka fitrootay oo khawaarij ah oon wax diina haysan, xaqiiqatu waa in ma aha inay waddankana kusii noolaadaan. Marka wax yaraa noo haray, inta yaraa noo hartay insha Allah wuu ku guulaysanayna. In Ilaahayna guuleeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu. Waadna guulaysteen, waadna guulaysanaysaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.